Si guud ula hadlay isaga oon maarata qof gaar aan u bixinin. Saas maa baalu aqwaamin qaaluu kada wa kadaa, sidaa yidhahdeen. Laakinii usallii wa anaamu wa asuumu wa aftiru wa atasawaju nisaaa. Qoladana waxay ahaayeen qoladii intay nabiga gurigiisa yimaadeen sala allahu calayh wasalam, nabiga cibaadadiisa warsadeen, yidhaahdeen: "Nabigu see buu cibaadaystaa?" Markaasaa loo warramay. Markaasay dhaheen: "Allah, waaba yarta, intaas ka badan baan inagu samayn karnaa. Midda kale, nabiga Ilahi waa loo dambi dhaafay, innaga laynooma dambi dhaafay. Haddii isaga haddii yaraystiya, hadduu bataba, adu badsadaba, haddii isaga waaba dambi dhaafan yahay, innaga lamid ma nihin. Marka innaga waa inaanu dadaal zaa'ida muujino, waa inaan dadaal ka badan kiisa aan la nimaadno." Sidaas ayay dhaheen. Marka arrintii baa nabiga soo gaadhay sala allahu calayh wasalam. Arrintaas way arrinta u ka hadlaya. Laakinii aniga usallii, waan tukan, waanaamu, waan seexan, wa asuumu, waan soomiye, wa aftiru, waan afuri, wa atasawaju nisaaa, haweenkana waan guursan. Faman ragiba, qofkii naca, can sunnatii falaysa minii. Kuwa igu dayanhaya ee maaragtay jecel ee aniga sunnadeeda raacahaya ka mid ma aha. Wabalagahu waxaa nabiga gaadhay shardu ahli Bariirata, Bariira ehelkeedii shardigii ay u shardisteen ayaa soo gaadhay nabiga radia allahu canha. Oo maxay ahayd? Ana alwalaa'a waluhu lahum, ayaga inuu leeyahay, lahum, ayagu inay leeyihiin, bacda baycihaa, markay gadeen gadaasheed. Oo gabadhaas Bariiro la yidhaahdo dad bay addoon u ahayd. Markay addoon u ahayd ba waxay yidhaahdeen, way waxay sameeyeen lacag bay ku xidheen. Waxay yidhahdeen: "Lacag waxaa haddaad keento," 9 wiqidood bay ku xidheen. Waxay dhaheen: "Sagaalkaa wiqidood markii aad bixiso oo tiiba aad sanad bixiso kadib baan ku xoranaynaa." Caaishay u timid radia allahu canha. Markaasay waxay tihi: "Caaishay, waxaad iga saacidaysaa ood iga caawisaa kitaabadeeda. Waa lay kitaabeeyey, sanad la arkana waxaa laigu kitaabiyey hal wiqiyad, marka inaad caawisaan doonaya." Markaasay waxay tihi: Haddaan hadda anigu sagaalkii wiqidoodba aan u dhiibo, anaa intaan ku qaato saddexdii sagaalkii wiqidoodba hadda siine, laakiin shardi waa inaan anigu wiila haleeya or soo warsay ku tidhi. Caaisha lafteedu markaa iyana lafteedu mawduucaas si fiican mayna garanaynin. Arrintii markii gabadhii ula tagtay waxay dhaheen: "May, adiga hadday kuu sadaqaysanayso lacagta ay ku siinayso iyaday jirtaa, laakiin annagu walaha aan u fadhinaa, walaha annagaa iskale." Macnuhuna muxuu noqonayaa? Sagaalkan wuqiidood gabadha haddii la siiyo, gabadha sagaalkan wuqiidood haddii gabadhii hadda laga bixiyo, waxay noqonaysaa beec, ruux la gatay noqonaysa, oo Caaisha qof gadatay gabadhii bay noqonaysaa. Mar haddii uu qofku qofka gatana, hde meeshuu doonu ula kici karaa, ma maaragtay, ma addoonnimadiisu kusii haysan karaa, isagaa xorayn kara. Marka arrintii iyada ahayd ba iyagu waxay kaga dheganayd waa in naloo shardiya. Nabiga markay u sheegtay wuxuu ihi: "Ishtardii lahum," oo maaragtay hawsha gabadha ka sidaa meesha halkii wey. Marka waxay tidhi: wabalagahu, waxaa soo gaadhay nabiga shardu Bariirata, Bariira shardu ahli Bariirata baa soo gaadhay radia allahu canha, ana alwalaa'a lahum, ayagu inay leeyihiin, bacda bayciha, markii ay gadeen gadaasheed. Uma khadaba, waa khudba akhriyay, annaasa, dadki buu khudba akhriyo. Faqaala, wuxuu ihi: maa baalu unaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay, yashtarduuna, shardisteen, shuruudan, shuruuda, laysat fii kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa aan ka mid ahayn. Man ishtarada, qofkii shardisa shardan oo laysa fii kitaab illaahi aan ku sugnayn, falaysa lahu, arrintaas uma sugnaan, shardiga isaga wax u sugnaaday ma aha. Wa in sharada, haba shardiyo, mi'ata maratin, 100 jeer iyo ka badan ba ha shardiye, shardullaahi, ilaahay shardigiisa ayaa axaqu, xaq ah, wa awthaqu, isagaa adag. Shardiga ilaahay baa xaq ah oo adage, laakiin ayaga shardigoodii wax shaqaynaya ma aha. Maaragtay, 100 shardi haddaad la timaadiyo ka badantoona, maaragtay, ma yani shay aan shardi aan kitaabka ilahay ku olin shardi ma noqonayo waay. Wahada ka yadullu, wuxuu tusinaya, addaaciyata, qofka daaciga, calaa ana min alxikmati, xikmadda inay ka mid tahay, cadamu muwaajahati annaasi, dadka inaan laga horgeynin, bilcitaabi, dagaalka, ha inaan dadkii si toosa lala dagaalamin. Nabigu wuxuu awooday inuu yidhaahdo: "Igu yeedha nimankaas, saa iyo saa maxaad u dhahdeen?" Ama muxuu markii khudbada jeedinaya uu yidhaahdo: "Hebel iyo hebel iyo hebel maxay saa u samaynhayaan, maxay saa iyo saa u samaynhayaan?" Ma uusan dhihin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dadka xaaladdaa yeelahaya waa kuwii sameeyey ee marka iyadaa sameeyey iyo kuwa inay maaragtay sameeyaan laga yaabo, wixii oo dhan buu muxuu ahaa nabigu intifooda isu geliyey yuu hadal caama u jeediyayoo aan muxuu ahaa xaabsaarayn markaas iyada. Wuxuu yihi: wahaadaa yadullu addaaciyata, wuxuu tusinaya, calaa ana min alxikmati, inay ka mid tahay, cadamu muwaajahati annaasi bilcitaabi, inaan lagala hortagin, sitran calayhim, asturid ayaga la asturhayo, iyo wa rifqan bihim, turid loo turahayo, iyo watalatufan.
Yani loo dabcaya dadka adiga. Wadaaciyatu daacigii yastadiicu wuxuu karaa an yuwajiha alcitaaba, citaabka inuu kala hortago, can dariiqi mukhaadabati aljumhuuri, jumhuurta la hadlidooda dariiqeeda inuu maarata citaabkii uu kala hortago. Idaa kaana almadcuwu markuu yahay midkan madcuugu ah, kan loo yeedhahayo, almaqsuudu ee loo ujeeda leeyahay, baynahum dhexdooda, ninkii loo ujeeda lahaa, ninkii loo dan lahaa dadkan uu ka mid yahay, dadkii in hadal guud loo jeediyo. Wa min jumlatihim jumla maxaa tihi? Wuxuu yidhi wadaaciyatu yastadiicu wuxuu karaa an yuwajiha alcitaaba, dagaalka inuu u jiheeyo, can dariiqi mukhaadabati ljumhuuri, jumhuurta la hadalkeeda dariiqeeda, idaa kaana hadduu yahay almadcuwu almaqsuudu baynahum, kii loo ujeedada lalahaa hadduu dadkii uu ka mid yahay, wa min jumlatihim uu yahay dadka kale dhexooda. Wa hada min axkami alasaaliibi, asaaliibta tan ugu yani xikmadaysan weeye, ugu xikmadaysan, ugu xikmo badan. Adariiqu saabic, dariiqa toddobaad waxaa weeye icdaau lwasaa'ili, wasaa'ishii oo la siiyo, suuratan suura la siiyo, maal la siiyo, tasilu ilayhi ay ku gaadhayso. Icdaau lwasaa'ili suuratan la siiyo, maal la siiyo, tasilu ay ku gaadhayso ilayhi isaga, ka qowlihi isaga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man dalla calaa khayrin falahu midlu ajri faacilihi, falahu mithla ajri faacilihi. Man facala lama dhihin, man facala muusa dhihin nabigu, man facala khayran muusa dhihin. Muxuu idhi? Man dalla calaa khayrin, khayr qofkii qof kala tusiya, falahu waxaa u sugnaaday mithla ajri faacilihi, soma. Faqad sawara nabiyu, nabigu waa suureeyey sala allahu calayh wasalam, addalaalata tusintihi calaa ficli lkhayri laystusiyo fii suurati alficli nafsihi, ficilkii isagoo qofkii sameeyey oo kaleeto ayuu u suureeyey. Iyo wa qowlihi nabiga qowlkii sala allahu calayh wasalam uu yidhi: man jahaza gaaziyan faqad hazaa, qofkii diyaariya qof duulahaya isaguna waa duulay. Wa qaala wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: ina min alkabaa'iri, waxaa ka mida kabaa'irta, an yalcana arajulu, qofku inuu lacnado, waalidayhi, labadiisii waalid, labadiisii waalid inuu lacnado ayaa ka mida kabaa'irta waaweyn ka mida ee naarta lagu galo. Qiila waxaa yaa rasuula allah, wa kayfa yalcanu arajulu, ninku qofku seebuu u lacnadahayaa waalidayhi? Miyay dhici kartaa qof inuu waalidaynkiisii uu lacnado? Miyay dhici kartaa? Qaala wuxuu uhi: yasubu, wuxuu caayahayaa, abarajuli, qof kale aabbihi, fayasubu abaahu, isagana aabbihii baa la caayahayaa, kii kalena aabihii buu caayahaya. Wayasubu ummahu fayasubu ummahu, kii kalena hooyadii buu caayahayaa. Marka hooyadaa in la caayo la cadaabayaa usoo jeeday, marka waa sabab baad u noqotay soomo. Marka kana waa sidii oo kaleeto, oo waxaa weeye waa suura ishaaradii oo ishaaro laga bixinhayo, ishaaro laga bixinayo waxaa weeye suuro oo la siinhayo, maaragtay la siinhayo dalaala ficilka la siinhayo, wasaaishii wasiiladii la siinhayo. Wa haadaa aslun, asal weeye. Wa haadaa aslun fii sadi dharaa'ici, dharaa'ic, sadu dharaa'ic jidkeedii asalkeedii weeyaan. Wa haadaa aslun fii sadi dharaa'ici, daraa'ic jidka oo la xidho asalkeedii weeyaan, yacni inaynan arrintaas oo kale ayna dhicin oon meeshaaba la marin. Wa yuukhadu, waa la qaadanaya, minhu isaga xaggiisa waxaa laga qaadanayaa, ana man aala ficluhu, ficilkiisu qofkii uu u noqdo, ilaa muxaramin, shay muxarama qofku ficilkiisu u noqdo, yaxrumu waxaa ka xaaraama caleyhi korkiisa ficilkaa samayntiisii, yaxrumu waxaa ka xaaraama caleyhi korkiisa dalika alficil, ficilka isaga. Haddii uu qofku ficilkiisu uu u noqonayo shay xaaraam ah, waxaa la leeyahay shaygaa xaaraamtaha inaad samaysaa xaaraan bay kaa tahay. Qofkan muxuu caayay? Qof kale aabihii buu caayay. Qofka kale aabihii haddii la caayay maxaa dhalanaya? Hade adigana aabbaha in la caayo, soo ma? Marka aabbaha caydiisii maxaad ku noqotay? Nin aabbihii caayay. Marka waxaa leeyahay ardayga iska ilaali taas. Ana wayuukhadu minhu ana man aala ficluhu, ficilkiisu qofku u noqonayo, ilaa muxaramin yaxrumu calayhi, waxaa xaaraama dalika alficlu, ficilka isaga, wain lam yaqsid, yuusan uba qastin, ilaa maa yaxrumu, isagu aabbaha iyo waalidkaa cay isma uu lahaa. Kamaa qaala tacaala, suu rabbi uu yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna rabbahum, walaa tasubuha caayina, aladiina kuwii caadina caayina, Yadcuuna caabudahayey min duuni illaahi, alla sokadii kuwii caabudahayey, idinku ha caayina. Haddaad kuwaa caydaan, fayasubuu ay caayaan Allaha alle cadwan colaytan bigayri cilmin, aqoon darrideed. Haddii aad caydaan kuwa Ilaahay keyrka caabudahaya, haddaad caydaan, waxaa dhicayana inay Ilaahay caadaan. Ilaahay in la caayo yaa keenay? Marka adiga caydii aad cayday dadkaa kale waxoodii, marka dadkaa kale waxooda ha u dhowaani. Walaa tasubu, ha cayna, alladii ku yadcuuna caabudahaya min duuni illahi, alla sokadiisa, fayasubu ay cayna Allah cadwan bigayri cilmin. Faqad acdaa, wuxuu siiyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam man yasubu abalghayri, qof kale aabihii qofkii caayahaya, wa ummahu caayahaya, suurata man qof suuradii buu siiyey yasubu waalidayhi, labadiisa waalid caayahaya, liannahu isagu tasababa, wuxuu sabab u noqday, fii sabihimaa, aabbihii iyo hooyada in la caayo ayuu sabab u noqday. Marka suura wuxuu siiyey suurata man yasubu abalghayri. Adariiqu thaamin, dariiqi sideedaad, an yujiiba, waa inuu ka ajiiba, addaaciyatu, qofka daacigiihi, cala su'aali alkhaasi, su'aasha khaaska ah ee wax gaara la weydiiyey waa inuu oga jawaabo, bimaa yatanaawaluhu, waxa uu gaadhahayo, iyo wakayrahu, kayrkiisba. Su'aashaa loo sheegay, su'aashaa la weydiiyey lafteeda waa inuu ka jawaabo, wixii iyada la xidhiidh la lahaa oo kayrkeedana waa inuu maarata ka jawaabo, xataa yakuuna, intuu ka ahaado, maa ajaaba bihi, wuxuu ka ajiibay, qaacidatan caamatan lisaa'ili, qofkaa saa'ilka ah ay uga noqoto qaacido caam ah ay uga noqoto, iyo wagayri hayrkiisba, qofkaa iyo hayrkiiba ay uga noqoto qaacido caam ah. Qaala Camr bna Caas baa wuxuu yidhi: lamaa jacala Allahu, alla markuu yeelay, alislaama, islaamka, fii qalbii, qalbigayga markuu alla yeelay iimaankii, ataytu nabiya baanu imid sala allahu calayhi wasalam, nabigaanu imid oo faqultu, waxaan ku idhi: ubsud yamiinika, gacantaada midigtaa taag, faliubaayicka, waan kugula mubaayacoono islaamkaan soo geliye. Fabasada yamiinahu, nabigu gacantiisii uu soo taagay. Qaala wuxuu ihi markaa Camar: faqabadtu yadii, gacantaydii baan laabtay. Qaala wuxuu ihi nabigu: maa baaluka yaa Camr? Camar, xaalkaagu muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan idhi: aradtu, waxaan doonay, an ashtarida, mar haddaan islaamka galahayo inaan shardi dhigtaan rabaa. Qaala wuxuu ihi: tashtarid ma bimaada, maxaad shardi ka dhiganaysaa? Qultu, waxaan idhi buu idhi: an yukfara lii, in la ii dembi dhaafo, in la ii dembi dhaafaan rabaa. Qaala wuxuu ihi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana alislaama, islaamkii, yahdumu, inuu dumiyo, maa kaana qablahu, islaamka wixii ka horreeyey inuu dumiyo. Soo mataqaan qofka markii uu islaam ahayn ee uu gaal ahaa ee uu yacni shirki iyo dembiye kale uu samaynayey, ile qof dambiilaa bu ahaa. Islaamka markuu soo galo, islaamku wixii hore o dhan inuu dumina wax ka soo laga soo qaadaynin, soo saa ma ogid? Waana alhijra, hijraduna, tahduma, inay dumiso, maa qablaha, wixii ka horreeyey hijraduna ay dumiso. Wa ana alxaja, xajkuna, yahdimu maa kaana qablahu, wixii isaga ka horreeyey inuu dumiyo. Faajaaba sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kuwa ajiibay, bimaa yufiidu, wax faa'iideynhaya, cadama almu'aakhadati, inaan laysu qabanaynin, can kulli man ictanaqa alislaama, islaamka qofkii soo galo si fiican u gala wixii uu ka hor islaamka ka hor sameeyey inaan laysu qabanaynin. Wa can kulli man haajara, qofkii hijrooda kulligiis wixii uu hijradaa horteed sameeyey inaan loo qabanaynin. Wa can kulli man xaja xajan mabruuran, xaj ooma uu ku baarnimo sameeyey qofkii xajiya xajkaa hortay wuxuu sameeyey inaan loo qabanaynin. Waqad kaana, wuxuuna ahaa, yakfiihi nabiga, waqad kaana yakfiihi, waxaa nabiga ku filan, fi ljawaabi, xagga jawaabta, an yaquula, inuu yihahdo: qufira laka. Camar muxuu yidhi? In la ii dambi dhaafaan rabaa. Marka maxaa la gudboonayd nabiga? Qufira laka inuu yidhahdo oo waa lagu dambi dhaafay, intaasaa u filan. Laakiin muxuu ku daray? Masaladii iyada buuna ka jawaabay, masaa'il kalena waa ku daba xidhay nabigu sala allahu calayhi wasalam oo loo baahan yahay. Qufira laka saas aw naxwaha. Wa qaala wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam liman sa'alahu, qofkii weydiiyey, can maa'i lbaxri, badda biyaheeda qofkii weydiiyey, wuxuu yidhi: huwa aldahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Oo qofkaasi muxuu ahaa? Hade qofkii yidhi: anigu in yaroo biyo aan qaataa, baddaan u doontaa, irsaaqad u doontaa, waan oonaayo, muxuu ahaa, biyahaas cabitaan baan u qaadanay, haddaan ku weysano waan oomeynaa, ee biyaha badda ma ku weysan karaa? Markaasuu nabigu yihi: huwa altahuuru maauhu, biyahan waa daahir, alxilu maytatu, alxilu maytatu, alxilu maytatu. Markaa su'aasha kumayna jirin, ka zaa'id waaye marka saas wey. Faajaaba sala allahu alay sl, nabigu wuxuu ku ajiibay asaa'ila, saa'ilkii, can ilxukmi, xukumkii buu oga ajiibay, alladii kaasoo sa'ala canhu, uu weydiiyo biyaha ahaa. Wazaadahu, wuxuu ziyaadiyey, xukman, xukm oo lam yas'al canhu, uusan weydiinin, wahuwa kaasuna xilu maytati albaxri, Badda maytadeeda inay maaragtay aynan ay xalaal tahay, ay xalaal tahay. Oo markaa maxaa jiray oo dadka macluum agtooda ka ahaa hadee inay muxuu ahaa maytadu ay xaaraam tahay, maytadu xaaraam hadday tahay inay xataa marka ooma kala qaadna tubadeed iyo tubiyo muxuu ahaa tubarig taalla, yacni bakti oo dhan inuu najaaso yahay oo xaaraam yahay ayaa uu taallay. Marka qofkani wuxuu dareemi karaa maadaama oo muxuu ahaa xuudkan kada hadda uu badda dhexdeeda ka helay waa bakti, waa najaaso, waa wixii. Marka qofka ka shakiyey waa isagaa inoo wada sheekhu inaan ka hor dhicin. Wa huwa xilu maytati lbaxri weeyaan. Facindamaa carafa markuu gartay sala allahu calayhi wasalam ishtibaaha alamri, amarka maaragtay ishtibaah alamri, amarka inuu yani ka qarsoomay cala saa'ili, qofkan saa'ilka ah, fii maai lbaxri, biyahan badan ee badda ku jiraaya amarkoodii haddii uu ka qarsoomay, daahirnimadooda hadduu ay ka qarsoontay, ashfaqa wuxuu u naxariistay an yashtabiha inay ka shabahanto oo caleyhi korkiisa xukmu maytatihi, maytadiisiina inay maarata ka shabahanto oo maarata uu garan waayo ayuu maarata iyo nabigu ooga naxariistay sala allahu calayhi wasalam. Waqad yubtalaa biha, waqad yubtalaa waana lagu imtixaanaa bihaa iyada raakibulbaxri, qofka badda ku jiraayo inuu waxyaala bakti ah arkaayo waa wax iska caadi ah maarata. Waqad yubtalaa in loogu nimceeyaa dhici karta bihaa raakibulbaxri oo facaqaba markaasuu la cidbiyey aljawaaba jawaabtii can su'aalihi su'aashiisii bibayaani xukmi lmaytati maytada. Facaqaba aljawaaba jawaabtii wuxuu ku daba xidhay dheh can su'aalihi su'aashiisii uu oga jawaabay bibayaani xukmi lmaytati maytada xukumkeeda caddayntiisii. Wadalika kaasuna min maxaasini alfatwa, fatwada teeda ugu wanaagsan weeyaan, an yujaaa in lala yimaado fi ljawaabi jawaabta dhexeeda biaktara mima su'ila wixii la weydiiyey wax ka badan canhu, wixii la weydiiyey wax ka badan in la yimaado. Maxay sababtunahay? Tatmiiman lilfaa'idati, faa'idada dhammaystirkeeda. Lean ninkii wuxuu weydiiyey biyaha ma ku weysaystaa? Haa, biyaha waa daahir, waad ku weysan kartaa. Baktiga aad biyaha badda ku artaana waa daahir wey, waad cuni kartaa waay. Tatmiiman lilfaa'idati waidaa wa ifaadat alcilmi, muxuu yidhi? Wa ifaadatan licilmi gayr almas-uuli. Maxaa ku sugan? Tatmiiman lilfaa'idati baa ku sugan kow, wa ifaadatan licilmi gayri almas-uuli, wixii aan wax aan la isweydiinin cilmigeedana faa'iideynteedana way ku sugan tahay, hayr almas-uuli canhu. Wayata'akadu waxaa adkaanaya cinda duhuuri alxaajati, wayata'akadu weliba way sii adag tahay in wixii lagu weydiiyey wax ka badan aad ku jawaabto. Wayata'akadu cinda duhuuri alxaajati, xaajada daahiritaankeeda agteeda way sii adag tahay ilaa xukmin xukm loo baahan yahay, kamaa hunaa sida meeshan oo kaleeto. Lianna man tawaqafa qofkii ka istaagay fii duhuuriyati maai lbaxri, biyahan badda daahir inay yihiin iyayna ahayn qofka ka istaagay, fa huwa can ilcilmi bixilli maytatihi inuu ka istaagaay maca taqadumi taxriimi lmaytati, mayta xaaraamnimadkeeda horteed uu haystay, ashaddu tawaqufan, iyadaa ku daran waay. Ninkan mayte oo bakti abuu yaqaanee badda markii uu maarata bakti ku arkana inay baktigii tahay maarata inuu yani waxaas bakti usii malayana way kasii adag tahay weeyaan. Adariiqu taasic, dariiqa sagaalaad, darbu lamhaali, tusaale in la bixiyo. Darbu lamhaali, tusaale. Qofka haddaad rabto inaad wax fahansiiso, inaad muxuu ahaa tusaale usoo qaadato wax uu waxankada ku fahmo. Qaala sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yihi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani, dhis oo kale weeye. Qofka mu'minku qofka mu'minkaa wuxuu oola mid yahay dhis laysgarab geliyeyoo laysku xidhay, taasoo yashuddu bacduhu bacdan, qaarkeed qaar kale u adkaynhayo. Washabaka nabigu waa isdhexgeliyayo bayna asaabicihi, fariis ayuu saa isu geliyey. Hadda bal adiga faraha saasa wax ku qaad, wax ku xambaar maya. Sidaa haddaad tidhahdana hadda biyihii bay ku xambaari kuu celinayaan. Dadka mu'miniinta waa saas oo kale oo cadowgooda say isaga kaashanhayaan dhistaasoo kale isku yihiin. Guryaha maxaa laga sameeyaa? Guryaha waxaa laga sameeyaa geedaa laga sameeyaa. Geedaha ma geedgeed baa loo geliyaa? Soo geedaha dhinacanta la isku saaro lagama soo saaro wax waka saas. Marka muminiintu sidaas oo kaleeta weeye ayuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Washabaka bayna asaabicihi. Marka tusaale waa inayna muslimiintu ayna ahayn dad coloobo oo isnaco oo kala tago oo laga faa'idaysto ma ahee, waa sida dhista oo kaleeta. Almuminu lmumini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi. Saasuuna ku tusiyey yani inay qaarkood qaar kale say isugu taageersanayaan inay saas tahay. Waqad mahala nabiyu, nabigu waa tusaaleeyey sala allahu calayh wasalam almumina qofka almuminiina muminiintii fii tabaaduli raxmati, say isugu naxariisanayaan, iyo walmawadati, say isjecel yihiin, iyo walcadfi, naxariista, biljasadi buu ku tilmaamay hal jidh.
Oo fii hal jir buu ku tilmaamay fii rawaabidihi alcudwiyati, xubnihiisu siday isugu xidhan yihiin. Idaa marida, hadduu uu xanuunsado, cudwun maridat baaqi alacdaa.